Dee Muuse Biixi dadku umay dooran inuu economic development inoo sameeyo oo horumarin dhaqaale inoo sameeyo umaynaan dooran, foreign policyna umaynaan dooran oo arrimo dibadeed inuu horumar inooga sameeyona umaynaan dooran. Laakiinse waxaa la lahaa waa askari. Iscasil anugu ku odhan maayo, waxba iscasil ku odhan maayo, laakiinse bal doorasho degdeguun inta hadhee baaqigiisay kaaga badbaado, doorasho degdeguun u qabo dalkan. Waxaan kaloon hambalyaynayaa xisbiga Waddani oo dhammaantii ka gurmaday isaguna hawsha, hadday noqoto guddoomiyihii, hadday noqoto musharaxii.
Xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdulaahi Jaamac, oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay doorashada Puntland ee ka dhacday gobolka Sanaag, waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku dhaliilay in uu arrintaasi wax ka qaban waayey. Sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wataa, xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray xisbiga mucaaridka ee Wadani, salaadiinta dhaqanka, sida ay uga qayb qaateen soo afjaridda colaadii ka taagnayd deegaano ka mida gobolka Togdheer.
Halkan waxaan uga dirayaa tacsi shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa shalay tole ay maamul goboleedka Puntland ay ka codeeyeen degmooyin Sanaag Bari oo ah degmooyin Somaliland ah. Waxay ahaayeen degmooyinkaasi Dhahar, Ceelbuux, Buraan, Ceelaayo, Baraagaha, Dacawo, Rakaad, Midigle, Shimbiraale, Xiingalool. Waxaasoo dhan shalay tole waa laga codeeyey, waxaana ka codeeyey oo doorasho ka qabsaday maamul goboleedka Puntland. Waxaa nasiib darra weyn ah in iyadoo maanta 32 jirsatay oynu u dabaaldeganay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland in ay si nabadgelyo ah ay ku qabsadaan doorasho ay uga dhacdo iyadoo ku qabsanaysa Puntland, deegaanadaas oo ah deegaano Somaliland ah. Waxa anugu aan halkan leeyahay, horta dee Muuse Biixi umayna markii la dooranayey dadku umay dooran inuu economic development inoo sameeyo oo horumarin dhaqaale inoo sameeyo umaynaan dooran, foreign policyna umaynaan dooran oo arrimo dibadeed inuu horumar inooga sameeyona umaynaan dooran. Laakiinse waxaa la lahaa waa askari oo xuduudaha iyo xuduudaha Somaliland dee cidi soo geli mayso, cidi taaban mayso, waa nin adag baa lala. Laakiinse tii way fashilantay, calaale wax ka jiraa ma jiraan. Kol haddii maamul goboleed yar oo ka mida Soomaaliya oo Puntland la yidhahdaa uu maanta doorasho aan waxaan kuri si nabadgelyaa uga qabsaday gobolka Sanaag, waxay leeyahay wax allaale wax ka jira ma jiro. Door hore waxaynu maqlanay iyadoo la lahaa inima baahnine naga taga, alla waxaynu iga baahanayna ma jiro. Maantana Puntland doorashay ku qabsatay. Taa macnaheegu waxay ka dhigan tahay dee in la kala dirayo gobolladii Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee haddii capacity qaada oo dee waxaa loo baahan yahay qofka leadershipka isku hayn ummadda inuu isku hayo, inuu isku keeno. Haddii laakiinse capacitygii uu noqday in maalinba gobol uu inaga tago, dee madaxweyne iscasil anugu ku odhan maayo, waxba iscasil ku odhan maayo, laakiinse bal doorasho degdeguun inta hadhee baaqigiisay kaaga badbaado, doorasho degdeguun u qabo dalkan inta hadhown balse u badbaado. Golaha wakiiladan waxaan leeyahay, war ilnima baahna, ilnima baahna yoyotana. Dadkan wayna doorteen, idinkayna doorteen. Waxaa laga baahan yahay, waad arkaysaan gobolladii Somaliland, dee waxaa sheegayba guddoomiyaha golaha guurtida, meelaan qayla ka soo yeedhayn ma jirto. Maalin dhaweyd meel gobol kasta qayla ka soo yeedhaysa. Dee malaa daraad unbu ogaaday guddoomiye muxuu Saleebaanle waddankii saasay meel walba qayla uga soo yeedhaysa. Waxaan leeyahay golaha wakiiladana, war inigaa dadkan iyo dadkan lii doortay, isla xisaabtan dhaba la yimaado, la xisaabtama xukuumaddan oo bal waxyaabahan siday ku dhacayaan iyo siday ku yimaadeen bal ha la isweydiiyo. Dadkii waxaa keliya ee dadka qofka bini'aadamka ku nool yahay waa rajo. Rajo hadduu qofku hopeless noqdo oo dadka ummadda rajadu maanta haddaad cid kasta aragto waxaa lagu oranaya, war adeer, wax alla wax jira waddankii ma jiraan. Qof kastood weydiisa, bal waddankii waa sidee, maxaynu hiigsanaynaa, maxaynu, wuxuu ku leeyahay qof kastaba, war wax alla wax jiraa ma jiro. Dadki waxaad arkaysaa, waxaad isleedahay, waxaad arkaysaa in rajadii ka dhimatayba. Dee dadku ididiilo ku noolaayeen, higsi bay sameeyeen, meel bay u socdeen. Xukuumadda xisbiga weliba Kulmiya intaa dambe Muuse Bixi qabsaday, dadkii dee rajadiina way ka dhimatay. Dee golayaashii lasoo doortay dadkan iyo ay soo doorteen ee inay dee ku hadlaan afkooga ay ugu talagaleen.
Dhammaan degmooyinkii Somaliland waad ogtihiin oo cidun baa loo xidhay, oo maalin dhow waxaynu arkaynay, maalmo dhow talo degmo dhan oo dooratay guddoomiye oo intay soo fadhiisteen golaheegii deegaanka soo fadhiisteen, wasaaradda arrimaha guduhu ay tiri waxba kama jiraan, oo bara saabkii gobolkuna fadhiyey. Waa nasiib darro. Waddankii meel aan qiiqayn oo aan waxaasi ka taagnayn ma jiro. Dadkii rajadii way ka dhimatay. Waa madaxweyne, dadku waa nin adag, waa xuduudaha Somaliland tiina way waayeen, tiina way fashilanto, way dhammaatay, ma jirto. Waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo halkana uga dirayaan u marinayaa salaadiinta, cuqaasha ka guntatay ee nabad sidii ay nabadgelyo gobolka Togdheer uga dhalin lahaayeen halkaa u joogay muddada badan. Waxaan kaloon hambalyaynayaa xisbiga Waddani oo dhammaantii ka gurmaday isaguna hawshaa, hadday noqoto guddoomiyihii, hadday noqoto musharaxii, oo qayb weyn ka qaatay. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynayaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.